Ganacsatadii Abgaal oo koonfurta ee waqooyiga Muqdisho inta ka tegay koonfurta aadeen, siyaasiyiinta Abgaal oo dhammaantood waqooyiga Muqdisho iskala weyn oo koonfurta aadeen. War meeshaanaba baylehe, haddaad booliis tahay iyo haddaad military tahay intaa uma soo guurtido.
Waa runtaa laga sheegay. Dhulkiina waa baaba, dhulka Habargidirta waa dhisanta. Ceeb maaha, waa dhiirigelin. Maxayba waa la isdhiirigelinayaa. Dhista dhulka, lacagta dhulka Habargidir ha geline. Goofkiinni waa laydinka wada gatay. Saliid macsaro iyo laba looro oo digiraa laydinka siistay. Hay, waxaas ma dhaqan baa? Waa laydin dhiirigelinayaa, wax qabsada. Maxay idinku dhac tolkayo? Maxaa la xanaaqsantii kulligiin? Xanaaqa iska daaya, wax qabso, ceeb ma aha.
Abgaalow, Habargidir waa idinkaga horeysaa xagga horumarka iyo ganacsiga. Magaalada Muqdisho waxay ka iftiintaa halka ay Habargidir degan tahay. Maxay tahay sababta? Caddaynaan wadaa, wixii runan sheegayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta dhallinyaradii Abgaal hurday ka kaceen, Cabdiqaadir Boos iyo Cabdulaahi Balwaan iyo raggii dhallinyarada ah ee u hadli jiray Abgaal Ismaan ama ahaa public figurekoodii, si fiican bay u soo hadleen. Runtay Abgaal u sheegeen. Nimankii Mudullood niman fiican wey, laakiin siyaasadda balaayo Ilaahay u riday, siyaasadda balaayo Ilaahay u riday. War haddii Mudulloodu ay caqli jirto, caqli hadduu jiro shaqaynayo, idinkoo madaxweynihii haysta oo duqi magaalada haysta oo madaxweynihii qaranka haysta oo 10 safiir wada magacaawday oo xilka wada qaatay, maxaa jiingadaha iyo Habargidir degan yihiin idinkii iyo guryaha ay Habargidir degan yihiin? Maxaad u caayaysaan Habargidirta? Maxaa idin dhibay? Macnaha siyaasadaan jirin. War haddii Habargidir ay madaxweynaha qaranka haysan lahayd, Abgaalkoo dhan waxaan dhihi, maxaa laydin dhigaa? Salliga u dhiga. War waa nimanka goofka lahaa, war waa madaxda cidda, waa adhadhadha fataadhuka xilka siiya, ayaga u badiya. Habargidirtu waxaas waxay u baahan tahay aqoon moogta, ilbaxnimo. Waa laydin korkooli lahaa idinkii. Annagii Habargidirta waxba hayn oo idinka iska haysateen xilkii yaartii nala caytantiin oo dagaal noo bilowdiin. Maxaa dhacay marka?
Maanta waqooyiga Muqdisho baa socod ku maray. Horta dowladay qabiil walba maadaama dhul dowlad uu haysto, xoog ku haysto dhulka Habar Gidirta hadda koonfurta Muqdisho ee danta guuda carweynaa ka furan, supermarketya ka furan, ganacsi 24 saaca ka furan, nalal baa ka shidan, saas maqaaxido laandheerayaal oo aan xirmaynin baa yaa saas iska daba leh. Dowladay marka dhul shidan intaad degi laheedeen oo dumin laheedeen, waqooyi Muqdisho oo xildhibaanadiisii ay ka qaxeen, fiiriye, wasiiradii hore iyo wasiirada maanta iyo kuwii dambaba yaa ay dhulka waqooyiga Muqdisho ka tageen ee koonfurta aadeen. Ganacsatadii Abgaal oo koonfurta ee waqooyiga Muqdisho inta ka tagay koonfurta aadeen, siyaasiyiinta Abgaal oo dhammaantood waqooyiga Muqdisho iskala weyn oo koonfurta aadeen. War meeshaanaba baylehe, haddaad booliis tahay iyo haddaad military tahay intaa uma soo guurtido.
Waa runtaa laga sheegay. Dhulkiina waa baaba, dhulka Habargidirta waa dhisanta. Ceeb maaha, waa dhiirigelin. Maxayba waa la isdhiirigelinayaa. Dhista dhulka, lacagta dhulka Habargidir ha geline. Goofkiinni waa laydinka wada gatay. Saliid macsaro iyo laba looro oo digiraa laydinka siistay. Hay, waxaas ma dhaqan baa? Waa laydin dhiirigelinayaa, wax qabsada. Maxay idinku dhac tolkayo? Maxaa la xanaaqsantii kulligiin? Xanaaqa iska daaya, wax qabso, ceeb ma aha.
Abgaalow, Habargidir waa idinkaga horeysaa xagga horumarka iyo ganacsiga. Magaalada Muqdisho waxay ka iftiintaa halka ay Habargidir degan tahay. Maxay tahay sababta? Caddaynaan wadaa, wixii runan sheegayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ilbaxaya asoo Etoobiya la dagaalaya oo Khawaarij la dagaalaya oy Puntland ishayaan oo Somaliland ishayaan, Habargidir ma colaadiyeen, guryaha uguma galeen. Dadka kama caqli yara. Ilo Macalin Nuura la siiyey dhulkii oo dabdamis ka dambeeyey oo 4500 loo xisaabiyey. Habargidir waxaa la yidhi, kaca Habargidir ay guura. Yaa ka caqli yar.
Habargidir meeshay maamulayso bilicdeeday soo celisaa bilicdeeda. Maamulka keliya ee maamul goboleedyada dalka oo ay madaxweyne ka tahay waa Galmudug. Dhabarkayga dambena waxaa ka muuqda waa caasimadii Galmudug State ee Dhuusamareeb, waa madaxtooyadii uu Qoorqoor ku shaqaynayay.
Magaalo aad adiga maamulayso haddaynan sidaa u bidhaamayn, sideen kuugu darnaa magaalo kale oo aan kuu dhahnaa magaaladan kalena maamulkeeda sii hay? War cimaamadda ku tuura Habargidir.
Safiiraa la magacaabay waa wada Abgaal iyo Daarood. Dadku hadda maxaa socda marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dami karin siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo ganacsada Hawiye. Colaadda hadda dib loo ogmay xilligan social media uu jiro weligeed dami mayso. Xasan Sheekhna ku waxla dowladda aawe, la dagaalankii Khawaarij Shabaab aawe, waa baaba'ay, waxba kama jiraan. Aawe Etoobiya la hadalhay, waa baaba'ay. Dadkii waaba iscaayeen, dad iscaaya see soo madaxweynuhu oo u jihaynaya. Daaroodkina waa raaxaysanayaan. Daaroodkii baakin bay iska galeen, indhahay ka fiirsanayaan, waa raaxaysanayaan. Aaday Daaroodku ugu bagay warkaas, aad buu ugu socdaa. Habargidir iyo Abgaal isdagaalaya. Yaa la rabaa xukunka? Yaa haysta xukunka? Waxaa haysta Abgaal. Annaga maanta wasiirkeena madaxtooyada Abshir Bukhaari waa nin fiican, laakiin Hindo Culusooba ka awood badan. Gabadhii Hindo Culusow la yidhaaho ee Waceesle ee madaxweynaha u ah brotokoolka yaa ka awood badan wasiirkeena annaga madaxtooyada. Haye, yaa la rabaa marka inay wax hagaajistaan? Yay wax ka daadanayaan? Annagu haddaa Habargidir naxaa naga daadayo, inkastoo aniga aan labada cid u dhexeeyo oo raraagcelle iska ahay, haddana markaa caqliga shaqeeyo, Habargiirta waxbaa lala cunayaa. Habargiirta xarfaan weeye. Xasheekh wax u raaca waxaa weye dabka shidan, qolada dab u shidan tahaa dab lala shitaa, cid soconaysaa lala socdaa. Abgaalka markay Xasan taageeri lahaayeen, Xasanna asna maskaxda kama shaqaysiin. Habargidir balaayo weeye, waa isku ifiye tooshka, Habargidir isku ifiye. Abgaalna ma fahmin odaga inay odaga hagaajiyaan diyaar u maha, sababtoo asbax u muquuray Abgaalkii.
Dowladay, buuqa aad ku furteen qoysaska Habargidir oo aad leedihiin danta guud waaye, dhul dowlad waaye, qaxa hilfiina qaata, carruurta ximbaara, saacadaan ila qabtay habartana ee leedahay ilmaheena ilma ku dhalay awowayaalaa ku naamahan indha adka ayaguna wax idinkaga sahlan oo idinkaga fiican idin hayaa. Weliba wax qarin maayo, waa waqooyiga Muqdisho, wallahi baylah waay baylah.
Abgaal in runta loo sheegaa la rabaa. Waxaa la dhahay eraboorka waxaa laga dhigayaa Warshiiq caalamiga ah, dekedana Ceelmacaana laga dhigayaa, madaxtooyan dhul Abgaal loo rarayaa. Waayahay, runaan la sheegin maahine, runaan la sheegin maahine, ratii dameerka raad qurxoon. Allahu akbar, Allahu akbar. Allow yaa yidhaahda Hawiyow, markaa haystaana kuma markaad haystaanna kuma heshiisaan, markaad heshaanna kuma heshiisaan, marka kan laydin hayana ma harsataan Hawiyow. Weliba Hiraabow, markuu qof Daarooda hayana harsan maysaan, markaa qof Hawiyaa oo xukunka qabtana ku heshiin maysaan. War aan kala tagno, kala tegi mayno. War aan wada tashanno, wada tashan mayno. Tabtaas bay inoo ahaanaysaa. Bal cidday caana ka daata arko. Anaa intaa isku haya Hawiye, saasaa isukiin haye, Irir Samaala saa isugu haye, ee madaxweynahan ka jehaynaaye dartiisaan TikTok igu aasaan ciyaalka dhahaya madaxweynaha bal ka jehay. Madaxweynihi asaan barribin be wuxuusan rabin ku qasbaa. Madaxweyne Xasan asaan barribin be in wax laga jeheeyeba. Wuxuuba rabaa asaga inuu aniga ilmaha adeerku ahaa iyo agoontii oo guryaha ugu dhaco rabaa. Haye, ninka ka waran isku rabo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa hasha kuruskeeda iyo calooladeedu inuu wada cuno. Macquul miya? Macquul maaha, waa las arkaa.